Guddiga xuquuqda aadanaha iyo arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka iyo weliba guddiga shuruucda iyo cadaaladda oo ay qayb ka ahaayeen madaxda xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ayaa maanta waxa ay kulan isxog waraysiga la qaateen taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, xilli maanta ay booqanayeen qaar ka mid ah saldhigyada magaalada Boosaaso iyo weliba qaababka ay u xiran yihiin maxaabiista, iyagoona mid mid u kormeerayay qolalka ay ku xiran yihiin maxaabiista kana xog waraysanayay xaaladooda iyo weliba qaabka loola dhaqmay. Kulankan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, wuxuuna u mahad celiyey mas-uuliyiinta maanta kormeerka ku tegay xarumaha ciidamada booliiska ee gobolka Bari.
Waxaan in yaroo brief ah saxaafadda siinaynaa booqashadii baarlamaanka iyo xuquuqul bini aadanka, guddoomiyaha oo maalmahan u kuurgelaya xaaladda shaqo ee gobolka Bari, gaar ahaan saldhigyada iyo xabsiyada. Guud ahaan markaan dhaho xaaladda amni ee gobolka Bari 100% weeye, wax dhibana kama jiraan. Xaaladduna si habi ay ku socotaa. Ciidamada iyo waxaan bogaadinayaa dhammaan ciidamada gobolka Bari ka shaqeeya, hadday yihiin booliis, PMPF iyo dhammaantood cidda amniga ku shaqada leh iyo saraakiishaba, si amniga u sugayaan oo muhiimka ah, iyadoo waktiga kan la sugayo doorashooyinkii lagu qaban lahaa gobollada Puntland, magaalo madaxda ee gobolka Bari, gaar ahaanna ay ciidamada amnigu diyaar u yihiin inay sugaan amniga oo bulshadooda u adeegaya. Taasoo waxay daaran tahay guddigaas labada dhinac isugu jiray oo kormeerka sameynayey oo aanu ay si badan u arkeen meelihii ay booqdeen iyo meeshay tageen iyo meel walbaba oo ay ka shaqeynayaan saldhigyada iyo ciidamadu, indhahoodana ay ku arkeen shaqooyinka ka socda iyo sida loo shaqeynayo. Xogo badanna aan isdhaafsannay, iyaguna ay golaha baarlamaanka iyo meel kasta geyn doonaan xogta ay naga qaadeen. Waxaan booqashadooda uga mahadcelinaya iyagana inay maro badan yimaadaan oo xaaladda la socdaan oo ay arkaan baarlamaanku. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida ay noo ugu yimaadeen iyo sidii sharafta ay noola hadleen guddiyadaas kala madaxa bannaanaa oo doonaya inay la socdaan maxaabiista, saldhigyada say u shaqaynayaana ay si fiican tahay iyo say maxaabiista u hayaan, say ula dhaqmayaan iyo meeshay seexinayaanna ay meel wanaagsan oo qof bini aadan lagu hayo ay nooga muuqatay, iyagana indhahooda ay ku arkeen, taasoo aanu sii laba jibaaro haddii Alla idmo. Waxaanse sii fari doonaa ciidamada dhammaantood inay, sidaan hore u sheegnay oo guddigayga amniga go'aamada ay kasoo gaareen amniga gobolka, inaan sii laba jibaari doono, ayna ciidamadu wakti kasta diyaar u yihiin inay shaqooyinkooda sii laba jibaaraan, haddana ku amrayno inay laba jibaaraan. Bulshada gobolka Barina waxaan ugu baaqayaa siday hore noola shaqaynayeen iyo si ka dhowba inay noola shaqeeyaan. Waxaan doonaynaa inay iyagaa indhanoo ah, meel walba iyagaa jooga, iyagaa meel walba maraya, ama gaadida ku maray ama lugka ku marayna. Waxaan leenahay sida aad noola shaqaynayseen iyo si ka dhowba inaad noola shaqaysaan baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan inaad indha noogu noqotaan. Annagana waxaa ballanaga ah inaanu sharwade gacanta ku dhigi doono. Kuwa badanna waanu haynaa, kuwa badanna maxkamadaha waad ka arkayseen oo lasoo saaray, kuwana hadda la saari doona haddii Alla sharwade insha Allah wuu ka suuri doonaa goboladan.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.